Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, aad baad umahadsantihiin. Halkani waa Muqdisho. Ilaa ku naxariisa cawke. Magaalada Xamar ahayd way shidan tahay, aad bay u qurux badan tahay, aad bay u wanaagsan tahay, xaaladeedu way kala degan tahay. Saan usoo galay idinkama warramina, laakiin dee aan idinka warrama magaaladii oo aan idinla wadaago, idinla shargareeya xaaladayda. Magaaladu aad bay u qurux badan tahay. Isku socodka bulshada iyo sida laisu jecel, sida laisu dhex orday aad bay u fiican tahay. Ilaahay kuma daraada. Hadda muddada aan joogno waxaa weeyaan waa maanta la 3 cishaan jooga. Haa, maanta la 4 cishay ay tahay weliba, aad iyo aad beri baa 4 ay noqonaysa haddaanan been sheegin. Marka magaaladii Muqdisho ahayd waan imid, waana markii iigu horreysay. Run ahaantii aad bay magaaladu qurux badan tahay. Ganacsigeeda iyo iyadu siday u kala socoto waa maasha Allah. Horta Ilaahay ha barakeeyo. Mid waa middaa, waa midda guud, waa muuqaalka magaalada iyo gudaheedii iyo dadkeedu iyo waa kaala arag weeyaan. Ta labaad, aniga iyo saaxiibkay DJ Subeer waxaanu u nimid meesha inaanu showna qabano, haddaa loo yidhahdo. Showga marka waxaanu ku qabanaynaa, haddaa loo yidhaahdo, wuxuu dhici doonaa horta waa caawa, caawu dhacayaa, wuxuuna ka dhici doonaa hoolka Sahal ee number 4 ku yaalla, hadduu insha Allah, hadduu alluu yidhaahdo. Awe Maxamed Wes, insha Allah waa naga dhamayn ba hadda ka hor yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi wax walba raaciya si uu idinku hirgalo, ilaanay ma ogin annagu wey waxuusan Ilaahay qadarin dhici maayo mar walba.
Muqdishay muq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo. Muqdishay muq wanaag maankan kugu hayay, marka hore salaan muxibale gudo. Maamulkoo suubaniyo midnimiyo horumarin muddo badan halkaad mari maxaa la rabaa?